Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kuu hambalyaynaynaa dhammaan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo aan dunida kaga noolnahay. Waxaan rabnaa inaad noqoto hiiliye, inaad noqoto meeshaan ninkii maaragtay naga wadi lahaa, madaxweynihii halkaa naga wadi lahaa inaad noqotay. Annaga iyo caruurta waanu kuu hanweynahay, aadaan kugu hanweynahay inaad noqoto midkii meeshaan maaragtay aan ku dhibanahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed naga wadi lahaa. Waxaanse ku leeyahay aniga, niyadda ha naga jebin, niyadda ha naga jebin. Noqo madaxweynihii, madaxweynihii aan filayna noqo, noqo midkii halkaa naga wadi lahaa, noqo midkii noo arxami lahaa. Ilaahay inuu ku arxamo.
Waxaan ballan qaaday oo visionkayga ah ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celinno. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso.
Maalin wanaagsan maahan deeq waxayaa meelkeeyay, oo maalin wanaagsan maan deeq waxayaa meelkeeyay, oo wiilow magaciisu dheyeeraaday meel walbaba, oo wiilow magaciisu dheyeeraaday meel walbaba, mujtamaco idilyasow mali magacagooda, mujtamaco idilyasow mali magacagooda, nin walba ka maqsuud yay mehe nin mujtamaco idilyasow mali magacagooda ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo, oo ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo. Markhaati waxaan ka nahay monadayaada wacan, mujtamaco idilyasow mali magacagooda, oo ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo, oo ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo. Maalin wanaagsan maahan deeq wacayaa meelkeeyay, oo wiilow magaciisu dheyeeraaday meeyeel walbaba, markhaati waxaan ka nahay monadayaada wacan, mujtamaco idilyasow mali magacagooda ee ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo, oo ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo, oo ku maqsuudnaya adigu geed mireeyeya noqo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Dabcan arrintan maanta ka hadlayaa cinwaankana waa ku qoran tahay, waana mid la iska filaya, war la qabaa xiisa ma leh. Buraanburka qiirada leh ee aanu soo dhaafnay iyo hadalkii madaxweynaha oo aan in yaroo xusuus ah, waxa weeya waa xusuus. Maxamed Farmaajo yani waxay daliil u tahay wixii dadku ka doonayay iyo wuxuu ballan qaaday. Arrinta walaalkeen Cabdikariim Qalbi Dhagax, horta aniga waxaan hoosta ka xariiqayaa, qofka bini aadanka ahi si yar buu isaga dhintaa, gidigeen wada meed soconaya baynu nahay. Dad hore oo la dhiibay oo iyadoo aan laba cari isweydiin, ama isaga dee kaba fiicnaa ama ka la mid ahaa oo aan laba cari isweydiin oo halkaa lagu khaarijiyey baa jiray.
Maanta isagu arrintiisu taa waa ka duwantay. Cabdikariim waxaan qabaa maanta guul buu soo hoyatay, guul aanu helin intii uu ciidamada Soomaaliya ku jiray iyo intii uu jabhadda ku jirayba, guul aanu helin baa maanta u soo hoyatay. Taa horta hoostaa ka xariiqaya. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan warkiisiiba caalamka oo dhan galay. Maanta waxaa la ogaaday, wuxuu kaloo faa'iido u yahay qabashada la qabtay Cabdikariim iyo hadalkan yimi. Weli maynu hubno, wax kasiba ha iska dhaceen, waxba weli ilaa intii dowladdaas hadlayso weli ma odhan karno saas iyo saasay tahay, inkastoo daliilo badani jiraan in la dhiibay ninkii, laakiin ilaa ay dowladdaas hadasho horta weli waxbaa dhiman. ONLF oo dhan baa arrintan ka faa'iiday. Waxaana arrintaa guusheedu ay ku xidhan tahay Cabdikariim suu yeelo. Hadduu isagu isdhiibo, guushaasuu hal bacaad lagu dhisay bay noqonaysaa. Hadduu se aanu isdhiibin ee uu adkaysto, cagaha dhulka kusii hayo, Cabdikariim guul buu gaadhay, soo maad garan? Wuxuuna noqonayaa, wuxuu ka soo baxayaa, Ilaahay idankii wuu ka soo baxayaa, wuxuu ka soo baxayaa isagoo ka awood badan intii uu hore ahaa baa dhacaysa, soo maad garan? ONLF oo dhanna guul bay u tahay. Awalba dadka waa la qaban jiray, si yaroo lama filaan cidina ogeyn baa loo dili jiray, laakiin maanta guul weeye tahay. Arrinta labaad ee guushaa dhaawici kartaa waxa weeyaan haddii aynu ka seexano dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ahaan, khaasatan inta ku nool dalalka xorta ah, waa in mudaharaadyo lagu qaadaa dowladda Etoobiya safaaradaheeda iyo dowladaha taageera. Dowladaha taageera waa in cabasho loo gudbiyaa, sida Maraykanka oo kale, Ingiriiska, dowladaha waaweyn waa in cabasho loo gudbiyaa, waa in Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa cabasho loo gudbiyaa. Arrintan waa inaynu noolaynaa, soo maad garan? Guushaas say isu raacday, insha Allahu biidni Illaahi kariimna waxaan ka rajeynaya ninkaas inuu guul kusoo baxo haddii la dhiibay weeye. Arrintiisa halkaasaan kaga baxaya. Haddeer daruuri maaha inaan kasii faalfaaloodo, halkaasaan kaga baxaya. Arrinta dowladda, waxaa la yidhi dowladdii dabcan qalad weyn bay samaysay. Dowladdu in la aamusaa waa qalad, in arrimaha xasaasiga caynkan oo kale ah oo ummaddii oo dhami kacday oo taageerayaashoodii oo dhan ay awalba ogaayeen kaceen oo kuwii dowladiidka ah ka faa'iidaysteen oo dhex yaaceen, inay ka aamusto horta waa qalad, soo maad garan? Wax kastaba arrintu ha ahaato, xal haddii la doonayo waa la helayaa. Wax kastaba arrintu ha ahaato, dowladdu inay hadasho baa inay caddayso waxa jira. Hal arrin oo qurayna dadka ku qancin kartaa dowladdu. Dowladdu waxay dadka ku qancin kartaa waa haddii la khiyaaneeyey oo iyagoo aan ogeyn madaxda sare arrinta tan dad hoose ay ka maaragtay ay sameeyeen. Taana dee iskama dhacaysa. Waxa weeyaan waa in wixii dowladda action qaadaa oo dadkii maxkamadda lasoo taagaa oo isbeddel weyn la sameeya. Arrintaas oo qura ayaa horta dadka qancin karta. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku boorinayaa dowladda inay hadasho. Iska aamusnaanta iyo dadka inaad u dhagooleysid haddaba waxay dowladdii Xasan Sheekh ummadda kaga soo horjeesatay, waxay dadka yacni dagaalkii taagnaa maalintii aad idinku timaadeen hadda wixii Xasan Sheekh lagaga soo horjeeday waxaa kow ka ahaa in dadka loo dhagooleeyo. Ee ogow, dhagooleyntu waa ku badan tahay dowladda, horena waa u dhagooleysay, haddana waa dhagooleynaysaa. Marka waxa weeyaan dowladdu ha hadasho. Taageerayaasha dowladdana waxaan leeyahay, horta yaan laydin dhex gelin arrimaha, isdejiya inta wax la kala hubsanayo. Waxaa Carabta waxay tahdaa alqaa'id xujatu macaa. Ninka maaragtay maqan warkiisu waa la maqan yahay. De nimankii weli may hadlin, bar horta lacagta u yara dhiga oo maaragtay sidii halkii Ismaaciil Mire wuxuu yidhi markii la yidhi wuxuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ee la qabto, Daraawiish la qabto buu ahaa. Marka markii gaal baa wax weydiinayey oo wax ka qoraayey, gaalkii baa la yidhi maaragtay seer dheh. Marka gabaygu dhowr arrimood baa, laakiin intaas maa kasoo qaadanaya. Waxaa la yidhi seer dheh, war seer ku dheh ninka. Markaasuu afkii aan sayidii ku idhi seer ku odhan maayo.
War shalaytaynu lahayn Farmaajo waa geesi, Xasan Cali Khayre waa geesi, waa wadaniyiin. Maanta yaynaan odhan durba, yaynaan odhan waa khaayin. Cagta dhiga, cagta u dhiga, halayse sugo, aynu eegno waxay maaragtay arrintu ku dambayso, waxay nimankaas ula yimaadaan aynu eegno, isna dejiye. Taas waa taa. Booqashadii madaxweynuhu ku tegay Masar, waxaan u malaynaya arrintan inay iyadu aasaas u tahay. Booqashadaas anigu aad baan uga xanaaqay runtii. Maalmihii markii uu madaxweynuhu halkaa u baxay, waan inaan dhaleecayo waa iska yara diiday. Sababta maxay tahay? Dadkoo dhan baa wada kacsanaa. Taageerayaasha madaxweynaha, ma ogtahay, si caqli la'aan, caqli darra ah, ma ogtahay, oo qiira ah u shaqaynayay. Marka waxaan is idhi, hordee soo Daahir Xabashi iyo raggii kale meeshii la mariyey lagu mariyo, waxba ha hadlin. Soomaad waxay war jiraaba cakaaro imane, waxba ha hadlin baan is. Nin beri dhaweed oo yaroo fanaano hadla hees yar sameeyeyo, waxaad moodaa sidii raxan libaaxaya ahoo sac gisiya ku degtay baad moodaa sida ninkii loo weeraray. Marka waxaa is balbal waxyaaba caynkaas intaan ku dhacay bal iska gabo, soo maad garan. Hase yeeshee booqashadaas waan diidanaa. Sababta waxay tahay, Masar maaha ninka meesha haystaa dowlad sharciya maaha, waa dowlad maaragtay inqilaab meesha ku qabsatay, dowlad dimuqraadiya inqilaabtay, waa dowlad dowladaha aynu saaxiibka nahay sida Turkiga iyo Suudaan ay maaragtay kasoo horjeedaan. Wax inoo qaban karaana oo inoo qabanayaana ma jirto Masar, soo maad garan. Waxaynu Turkiya iyo ka weyno iyo inooma qabanayo isagu. Marka booqashadaas booqasho xun bay ahayd. Midda kale, Soomaalidu qiira jabaan bay taqaanaayo. Masar cilaaqaad dheer baanu leenahay ilaa faraacanadii, waxba maynu lahayn. Masar mar walba maslaxadeeda ilaashataa, soo maad garan. Jamaal Cabdinaasir maanta dhulkeenna maqan, qaanuunka aynu dhaafi kari weynay ee OAU-da yaalla ninkii sameeyey buu ahaa, isagoo xayaaf salaase u eexanaya. Dantiisuna waxay ahayd webiga Niil inuu ilaashado, soo maad garan. Kii la odhan jiray saca qoslaye, muxuu ahaa, Xusni Mubaarak. Adduunka intii aynu burburka ku jirnay laba dowladood baa baasboorka Soomaalida diiday. Inta kale dadku waa laysaga naxariisan jiray oo waxa aynu madhoodhaysanay baa laynoo marin jiray. Labada dowladood ee qulay diiday waxay ahayd Masar iyo Hindiya. Halkaasaynu ka taagannahay Masaarida, inkastoo aan la xusi karo Butros Qaali meel fiican ayuu maarata shaksi buu ahaa, laakiin waxyaabaha aynu maanta ku badbaadnay isaga ayaa ka mas-uula. Taaniyan, booqashadaas madaxweynuhu waxay ka xanaajinaysaa dowladda Turkiga, Suudaan, dowladahaas oo ay tahay inaynu xidhiir wanaagsan la yeelno. Dowladdii waxaad moodaa meel cidlaa bay istaagtay, shalaq iyo qarab midna maaha, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxa weeyaan dowladda Turkigu si dar Ilaahay baynu kusoo gurmatay, waxbay inala rabtaa, laakiin madaxdii waddanka soo martay, min Sheekh Shariif ka soo bilow ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa dayacay oo maaragtay niyad jabiyey. In laga faa'iidaysto bay ahayd, waxyaabo badan iyaga lagala tashado. Taaniyan, dowladda rikaabkeedu wuxuu yahay waxyaabahaas arrinta sababta waxa keenay oo maaragtay madaxweynihii la taliyayaal baanu lahayn, wasiiraan jirin, dad buu soo urursaday madaxweynihii. Maalmo hore waa laygu diiday, laakiin waa xaqiiqa, tayaxumada dowladdiisa ayaa madaxweynihii waxaan oo dhan keenaysa. Marka waxa weeyaan dowladda madaxweynuhu waxay ahayd rag khubara inuu kaxaysto oo la taliyayaala oo soo shaqeeyay. Haddii isagii oo xafiiskii ku cusub oo maamulka dowladnimo ku cusub kuwa isagii lamida uu keenay, dee wixii waa isla kharimayaan. Marka dhibaatadayna haysataas taas baa kow ka ah. Dowladda Turkiga waxay ahayd in lagu tiirsanaado, waxyaabo badan lagala tashado, xataa badaheena kan iska cidlada ee nin waliba ka dowladda Turkiga waa ilaalin kartaa haddii itifaaqiyad lala samaysto, oo iyaga maaragtay halka shirkadaha xunxun ee tuuga taa marba shatiyada la siinayo, iyaga shatiyada la siin lahaa oo aynu khayraadka kalluunka wada qaybsan lahayn, iyaga baddana aynu ilaalin lahayn. Waxa weeyaan cidda wax ku tari karaysa dowladdu inay ku tiirsanaato weeye. Dowladda waxaad moodaa inayna ka dayacday fursadaha, inay ka dayacday meel cid kale oo inoo buuxinaysaana ma jirto. Reer galbeed weligoodba inaynu Etoobiya aynu maaragtay ka horeyno ma rabaan, inana mana yeelayaan. Marka waxa weye, calaa kulli xaal waxaan kusoo koobaya, dowladdu ha hadasho arrintan tan, ha ka hadasho dadka maaragtay taageerayaasheeda, ha qanciso.
Intaasaan kusoo koobaya. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka Allahuma.